Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wada qorsho uu xilalka ugu qaadayo wasiiro muhiima xukuumaddiisa. Haddaba tirada isku shaandheynta ay saameyn doonta ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo dhigiisa Talyaaniga kala hadlay maalgelinta howlgalka cusub ee Soomaaliya iyo dagaalka ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Warbixin xasaasi idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka howlgal baaritaano guriguriga ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaar kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigu ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada qorshe uu xilalka ugu qaadayo wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan qorsheynaya isku shaandheen ay xilalka ku waayi doonaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, sida ay la wareedyo inuu xaqiijiyeen. Wararka ayaa waxaa intaas ku darayaan in wasiirada arrimaha gudaha iyo deegaanka Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo kasoo wada jeeda gobolka Nugaal ay xilalkooda wey doonaan, iyagoo lagu bedeli doono xubno cusub. Sababta labadan wasiir xilalka looga qaadayo ayaa lagu sheegay in ay ka dheg adeegeen in gobolka Nugaal ay ka fuliyaan rabitaanka madaxweynaha Puntland iyo qorshihiisa u gaarka ah ee uu watay. Xogaa ayaa intaas ku daraya in wejiyada cusub ee la filayo ay ka mid noqon doonaan golaha wasiirada Puntland uu ka mid yahay Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo horey xilal wasiirnimo u soo qabtay, haddana ah la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa lagu wadaa in uu maalmaha soo socda Garoowe u yimaado furitaanka kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland iyo isku shaandheynta xukuumaddiisa. Si kastaba haatee, tallaabadan ayaa ku soo aadeysaa iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu xilligaani la kulmayo dhaleeceen kaga imaanaysa siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland. Waxaana xusid mudan in sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Puntland uu xilligaani ka dhexeeyo khilaaf diblomaasiyadeed. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhiggiisa Talyaaniga kala hadlay maalgelinta howlgalka cusub ee Zoom. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo booqasho ku jooga dalka Talyaaniga ayaa la kulmay dhiggiisa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Talyaaniga Luigi Crosetto. Kulankan oo ka dhacay magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhanka difaaca, amniga badda, ee la dagaalanka argagixisada, tiyeenta iyo xirfadiyeenta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba maalgelinta howlgalka cusub ee Zoom. Labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashi dhab ah oo ku salaysnaan doono wadaag xiriir fog oo ku wajahan xasiloonida gobolka. Waxay sidoo kale caddeeyeen in sida ay u go'an tahay hirgelinta mashaariicda wadajir oo ay hoos yimaadaan qorshaha Miti ee Talyaaniga, kaas oo ujeedkiisu yahay kor u qaadista iskaashiga Talyaaniga iyo dalalka Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo dhigiisa dalka Talyaaniga ayaa mar kale ku celiyay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga, iyagoo xusay in xiriirkan saldhig u yahay dadaalada lagu xoojinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida gudaha Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Booqashada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee Talyaaniga ayaa lagu tilmaamay mid xoojinaysa doorka Talyaaniga uu ku leeyahay taageerada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka dib u dhiska ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa hore u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay xoojin doonto xiriirada ay la leedahay dalalka ku yaala qaaradda Yurub iyo sidoo kale Afrika. Ugu dambeyn, kumaandooska Danab ayaa howlgal baaritaan ah oo guriguriga ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa maanta howlgal dhanka amniga ah ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay ku tumayaan inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kumaandooska Gorgor Ayaa howlgalkan ay ku sheegeen saraakiishoodu mid naadir ah oo ay ka sameeyeen agagaarka deegaanada kale ah Marcadde, Garasweyne iyo Galka Saliimow, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa deegaanada ka sameeyey howlgal guri guri ah ay ugu galeen, gaar ahaan guryo la sheegay in ay deganaayeen dad la tuhunsanaa iyo weliba sidoo kale waxyaabaha halista ku ah dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada kala duwan ee howlgalka ay ka sameeyeen ciidanka xooga dalka. Howlgalka oo qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka ayaa ciidamada intuu socday sameeyey baaritaan rasmi ah oo lagu hubinayo gaadiidka, guryaha iyo dadka la tuhunsanaa si loo xaqiijiyo in deegaanka laga saaro wax kastoo khatar ku ah shacabka, ayaa lagu yidhi warka waana ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiisha howlgalka sameeyey ayaa waxay sheegeen in ujeedku tahay in la ciribtiro maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanadan, isla markaana la sugo amniga waddooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyn, saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada Gorgor ee xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgallada nadiifinta ee ka socda qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose si loo xaqiijiyo in deegaanka uu ka jiro amni iyo xasilooni waarta. Si kastaba haatee, dhowaan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka ay dagaal kula wareegeen degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo muddo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana howlgalka gobolka Shabeellaha Hoose lagu sheegay inuu yahay mid dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay isugu furto wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Warkad ka daawaneysana khiyaari warbaahinta Raxanreeb waaniga inta warkaan kiisa ku kulmi doona siyaasi nabadgelyo.